Magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ee dimuqraadiyadda adduunka, waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay xuska maalintaasi kasoo qayb galay maayirka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socotay xarunta u dooda xaquuqda bini'aadantinimo ee afka qalaadna loogu yeedho Human Rights Center. Sidoo kalena waxaa iyaduna xuska maalintaasi barbar socotay dood ku saabsan yaa ka faa'iiday dimuqraadiyadda Somaliland gudaheeda oo ay soo qabanqaabisay isla xaruntaasi u dooda xaquuqda bini'aadantinimo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xaruntaasi, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, oo faahfaahin ka bixisay ujeedka munaasabadaasi, iyo sidoo kale duqa degmada Berbera oo isna munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Markaa caawa waxaynu magaaladeena Berbera martigelisay inay xusto dalka oo dhan in maalintaasi caalamiga ah. Laba qaybood barnaamijkeena weeyaan: qaybta hore furitaanka iyo qaybta dambe oo panelkan halkan inoo fadhiya ay marti uga nahay caawa inay noo qaadaa dhigaan dimuqraadiyaddu maxay tahay, iyayse faa'iido u tahay.
Waxaynu u joognaa caawa, aynu xusaynaa xuska maalinta weyn ee dimuqraadiyadda adduunka oo dhammaan adduun weynaha laga wada xuso, inaguna aynu ka mid nahay un dunida oo Somalilandna ay tahay waddan dimuqraadiya. Marka sidaa uu Khadar sheegay, tiimka maanta la isla qaatay waxa weyn yaa ku faa'iido dimuqraadiyadda ama ayay muhiim u tahay Somaliland dhexdeeda ama yaa wax badan ka faa'iiday. Runtii waxaa inoo fadhiya panelist oo arrinta inoo faaqidi doona. Waxaynu ognahay waxyaalo badan oo inooga suuro galay dimuqraadiyadda ilaa xilligaynu qaadanay ee Somaliland dimuqraadiga noqotay. Marka waxaynu maanta hoosta ka xariiqanaa waxyaalaha challenge-ka ah iyo faa'iidooyinka aynu ku gaadhnay, maadaamay Somaliland tahay waddan dimuqraadiya oo dastuurkiisii iyo shuruucdiisii intaba ay yaalaan, iyo sida tusaale ahaan oo kale loogu dhaqmo.
Waxaan leeyahay dhalinyaradu waa jaanis in dimuqraadiyadda iyo furnaanshaha iyo maxaan ku xorriyadda mar walba la isgarab taago oo la adkaysto oo lagu dadaalo waqtiyadeeda. Dowladduna waajibaad baa ka saaran inay waqtiyadeeda ilaaliso si ay bulshadu waqti u kala hesho, chance u kala hesho.
Intaasi kadibna waxaa si toosa halkaasi uga qabsoontay doodo la halmaala waa maxay dimuqraadiyaddu iyo su-aalo kale oo dhex maraysay xubno ay ka mid ahaayeen haldoorka kala duwan ee bulshada, gaar ahaana gobolka Saaxil.
Arrinta haweenka ee Maxamed Naadka ugu yar celceliyey, anigu tala haweenka haddaan ka soo jeedinaya, waxaan ka soo jeedinayaa haweenka inay doorashooyinka, hadday tahay mid baarlamaan iyo hadday tahay mid deegaan iyo hadday tahay mid madaxweyneba, waxaan soo jeedinayaa haweenku inaanay ka qaybgelin hannaanka doorashooyinka oo ay wixii kale qabsan karaan iyo arrimaha guryahooda yaalla inay arrimaha ku sugnaadaan. Waa soo jeedintayda, taasaan talo ku bixinayaan haweenka talo ku siinaya.
Dumarku way soo baxayaan, mudane madaxweyne, dumarku way soo baxayaan. Waanu iskaa barbartaagaynaa, waanu dhisaynaa, waanu waaninaynaa, waanu talinaynaa.
Innaga oo xaggii islaamnimada eegayna, haddana dee islaamnimadii waxay na faraysaa Rasuulku sal Allahu alayh wasalam talo aanu Caasho iyo haweenkiisa la gaadhin kumuu dhaqaaqi jirin. Marka dumarka in la cadaadiyo oo odayaasha dhaqanku ay sidaa u galaan, anigu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa.
Tan kale ah, xildhibaanku dumarka caawa aad buu ugu dhegsan yahay. Waxaabaan islaa xildhibaanka dadkii ugu badnaa ee soo saaray dumarkay ahaayeen. Anigu waxaan gunaanadkaygu yahay inaynu dumarkeena dhiirigelino, aynu wax badan ay qaban karaan oo inagaga fiican baa jirtee, inaynu dee qaabkii ay yeesheen ay dumarka dee guriguun kaga tegi jireen inaynu dee sidii wax ka bedelo, maadaama ay aqoon ahaan iyo farsamo ahaanba ay raggii soo gaadheen.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.